Adigaa ka hadhay oo dee wixiisii xilka lahaa sheegay. Ciidankuu jabiyey, dalka yaa jabiyey? Cidaan isaga ahayn iyo askarigiisa Nuux Taani baa ciidamadii jabiyey. Uu leeyahay ku marmarsoonaya ciidankii Gacan Libaax lagu dilay baa waxaa watay mucaaradka, soo maaha? Iyo reer uu dad ku dhiga hadlayaa. Ciidanka yuu u soo diray? Ma Qur-aan bay akhriyayeen iyo mise tabliiq bay ahaayeen? Muxaadaro u baxay iyo axaadiis bay akhriyayeen? Sina wax soo dilaan may ahayn. Miyaa dhulka loo rogo? Intii ka hadhayna in dhulka loo jaraa baan jeclaa. Ha isweydiiyo, ha ka jawaabo askariga. Raggii maadigaa ka hadhay ciidankii ilaa 1991-kii la dhisaayey iyo hubkii mee? Yaa amarka siiyey yidhi ka soo baxay? Isgaadhsiintii ka soo qaatay Bootaan muxuu ku xidhay? Wuu yimuu diiday, la diiday, uu dib u noqdo, dhexda laga qabtay iyo madax kale. 380 baa Laascaanood ku xidhan. Qaar baa meydkoodii laga helay meelaha adhijirtu ka hesha. Muxuu uga hadli waayey ciidankii buurta galena? Sharci baa dee kaale, sharci saa ma sharci baad haysaa? Sidaa doonta baad u maamulataa. Ma dastuur baa jira? Ma xuquuqul insaan baa jira? Weriyayaasha mee? Madax dhaqmeedadii mee? Siyaasiyiintii mee? Lala dhacay rasaasta sida Muniir oo kale iyo Barkhad iyo Food iyo raggii lala dhacay. Yaa waxaan u sheegayaa askariga, weliba intaad meel isi soo taagtaa baad ku hadlaysa, waxaad la meeraysanaysaa wax kale maahee, waxa weeyaan doorashada diidanta, waayo waa lagaa helaya adiga iyo inta kugu xeeran baa digsi xagatay iyo jintakaagay cidlaa taagantii. Ummaddu way idin aragtaa, dhinac walboo lagaaga cararay, dhinac walbo wataa daadka kaaga soo galay, daadkii Xabaale, sidii heestii ay qaadi jirtay magoololahayd: "Allahay oo dal ma aqaan, allahay oo dad ma aqaan, qori daad wataana yaa dowyaha iga raaridin." Baad imika qori daad wata tahay oo doox la socotaa. Yaa qori daad wada adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaba buus lafcanbi. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Yaa adduunyada waayaheeda ninkii ogi ma adyadoodo wixii kaaga dhacay Laascaanood Gooja Cadde. Adiga lahaa furaad dagaalkaana ka ahayne, adugu miyaad ahayn kii amarka siiyeyni ka soo baxa ee doonaya Gacan Libaax inuu ku garaaco maca hubkii iyo wixii iyo ciidankii? Adiga iyo Nuux Taaniyo kuwii aad diratay mee? Soo Ilaahay ma garaacin oo gardarada kuguma garaacin? Adiga waa in Heeg lagu geeyaa, maxkamad lagu saaraa oo reer maxkamadda Heeg. Sheekadaadi way ku jirtaa, adiga Nuux Taaniyo inta kula socotabe way ku jirtaa. Waa la geeyey, waanay soo baxaysaa. Wanted baa tahay adduunkaa. Hadda waan idiin sheegayaa. Markaasuu ku meereysanayaa ciid. War sheeko kale ma haysaa? Wax kaloo aad sheegtaaba yaa ka ku hoos fadhiya aad 10-ka sannadood, 7da sannadood ka haysatay guddoomiyanada sharciga ku yaalaana wuxuu qorayaa 45 cisho guddoomiyaha markaad madaxweyne noqoto in la wareejiyo. 7 sannadood ka hoos fadhiyaana habeen dhawto xafladii Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye buuggii Cabdi Iidaan lagu qoray wuxuu kaga hadlayay iyo waa darkiisa finish. Way idin baabi'iyeen. Gobol allaalo gobol aad wax ku haysataa ma jirto. Waa tegi kari weyday gobollada bari, janne kabood baad u dirta, waayo wax ku yaallaan jirinba. Wixii maalintii dhowto ka dhacayay xaafatooyada waad arkaysa. Askariga waxaa leeyahay wax la qariyaa ma hadhin. Ka waran ciidankii aad jabisay ha kula marmarso, waxaase sheeka kaa noqota. Aan arkayay xalliya asna kamlaa xinif baa tidhaahaanoo le wax allaala wuxuu sheega garan waayey markuu heelo wareysanayo. Mid iyo laba sheeg buu yidhi. Silaa wax aan dhammaystirnayn kama tegin. Ya wax aan dhammaystirnayn kama tegin.
Beenta intaa leega dadka ku maaweelinaysaan. Waxaan ku leeyahay Xasanow, cidda dalka jebisay waa adiga iyo jindigaagaga ku hoos fadhiyeen, runta kuu sheegeen, iyo digsi xagato Nuux Taani iyo inta hoos timaadaad isku taxday. Adugu adigaa amar bixiyey, mucaarad baa amar bixiyey, se kuwii Gacan Libaax baa amar bixiyey, ka soo baxa oo isgaarsiinta ka soo qaata. Yaanad adiga ahayn buurta Gacan Libaax? Yaa buurta Gacan Libaax cidima jebin, waxay jebiyeenna ma jirto, ee idinkaa baa jebiyee ku meel qaata. Waxaa kalena u meeraysan maysida doorashadaas inaad ka meeraysato dalka dagaal geliso baa ma jirto. Habar Jeclo waxay tiri deegaankayga dagaal laga qaadayaa ma jirto, iyo Dhulbaanto isku qaadayaa ma jiro. Heegan waana ku heshiiyey kiilka shanaad, Sanaag iyo jiidda Habar Jeclaba waa Dhulbaantay waa ka heshiiyey. Wax dagaaloo soconayaa ma jire. Halkeeba dagaalka ka qaadi? Ma waxaad ku qaadi doontaa Garxajis? Waa lagu rabaaye kaala, welcome. Wallahi billahi tallahi waa lagu rabaaye, welcome. Bal waxaad haysaa soo daysad, haad burhaanak, ifcal maa shita. Bal waxaad haysaa soo daa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigu maa ku jabaaye.